Afhayeenka xisbiga mucaaradka Wadani ee Somaliland, Garyaqaan Barkhad Jaamac Batuun, ayaa sheegay in shirkii golaha dhexe ee Kulmiye labada maalmood magaalada Boorama uga socday uu gowracay sharaftii iyo haybadii dowladda Somaliland. Waa siduu hadalka u dhigay. Afhayeenka oo Arbaca 27-ka Februari warbaahinta kula hadlayay xarunta dhexe xisbiga mucaaradka Wadani ayaa sheegay in ay tahay taariikhda markii ugu horeysay ee ay xarumaha dowladda oo dhammi faaruq noqdaan shir uu xisbiga talada haya qabsanaya awgii. Garyaqaan Barkhad Jaamac Batuun waxa uu si gaar ah u xusay mas-uuliyiin shaqaale dowladeed ah oo sida uu sheegay aan sharci ahaan xaq u lahayn inay shirarka siyaasiga ah ee xisbiyada ka qayb galaan, isagoo soo bandhigay mas-uuliyiintaasi uu sheegay in si kadis ah shirarka loogu dhex arkay iyagoo calanka xisbiga Kulmiye ku jeeni qaaran. Waxaanuu ku tilmaamay bahdilaad loo geystay hay-adaha kala duwan ee dowladda.
Waa kii maaliyadda hayay, hantida ummadda gacanta ku hayay oo calanka Kulmiye ku jeeni qaaran. Waa kii ammaanka hayay oo dhex fadhiya. Waa kii garsooraha ee waaxdii garsoorka jooga oo dhex fadhiya. Waa xeerdejintii oo dhex fadhida. Waa saxaafadii iyo wixii dhexdhexaadka ummadda u ahaa oo Raadiyo Hargeysa iyo TV-gii qaranka ee hantidii qaranka iyo raadiyihiiba ayaa dhex fadhiya. Marka maxaa inoo badbaadaya?
Dhinaca kalena, afhayeenka xisbiga mucaaradka Wadani waxa uu naqdiyey khudbaddii uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ka jeediyey magaalada Boorama oo uu sheegay inay ka muuqdaan in aanay jirin cid madaxweynaha ka faafreebta hadallada uu jeedinayo, taasina ay tahay calaamadaha kelitalisnimada. Waa siduu hadalka u dhigay.
Wuxuun baan filayaa markuu malaha odaygu doorashada gelayay in jiif caaqilnimo loo tartamayuu moodaya, muu filaynin baan u malaynaya inay wuxuu malaha miisaan madaxweyne ay leedahay. Astaan umadeed baa tahay qaranka, hadalka kaa soo baxaya hadal faafreeban oo dunidu eegayso oo qiimalaynu noqdabaa qurux badan.
Wayaasir Axmed Cabdilaahi Yaasir Rashka, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.